26-ka Juun sanadkii 1960-kii ayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa kala soo noqday maxamiyadda Ingiriiska, kaasi oo dalkan Somaliland soo degay sanadkii 1884-kii, markaasi oo wadamada reer Yurub ay qaybsadeen dalalka Afrika. Inkastoo xornimada aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska ay noqotay mid lagu khasaaray kadib markii si aan ka tashi lahayn xornimadii la qaatay gacanta loogu geliyey dalka aynu dariskana ee Soomaaliya. Halgan dheer iyo dadaal ballaadhan oo ay galeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xornimadaasi dib ula soo noqdeen sanadkii 1991-kii. Sanad kastana 26-ka Juun waxaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland looga dabaaldegaa lagana xusaa qiimaha maalintaasi aynu xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa iyadana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay xuska munaasabadda qaran ee 26-ka Juun 1960-kii. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Saraar waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey barasaabka gobolka, maayirka magaalada Caynaba, taliyaha qeybta booliska, isuduwayaal, cuqaal iyo waxgarad kale. Barnaamijkan ayaanu arrintaasi ka diyaarinay ee daawasho wacan.
Waxa weeyaan anigu waan inoo furayaa uun iyo hambalyada iyo runtii maadaama fasaxdii lagu jiro oo la iclaamiyey inaan fasax nahay berri iyo sabtida, labada ciidood, labada munaasabadood ee runtii isku beegmay awgeed, waxaan aad iyo aad runtii u hambalyeynayaa xafladdan oo soo qabitaankeeda iyo soo qaybgalkeeda iyo invitationadeeda iyo runtii u lahaa barasaabka gobolku. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha aan uga mahad celinaynaa qabanqaabada hawshan qiimaha leh oo runtii ayaad mooddo inay ku yar tahay beryihii hore in gobolka aad iyo aad looga xuso. Innagu waxaynu aad iyo aad caan ugu ahayn 18 Mayga, laakiin barasaabku waxa weeyaan labada generationba dee wuu galay oo generationkii hore kaana wuu ku jiraa oo dadkii wax ku soo bartay ee dowladdii hore runtii kasoo qayb qaatay ee horumarkeedii iyo isku darsigii runtii nidaamku qaabku u dhacay dee si practical u joogay ayuu runtii ka mid ahaa, isaga iyo cuqaasha sharafta badan iyo ragga waayeelka ee runtii halkan jooga. Raggaygan yaryar dee waxaanu nahay qoladii anagu 18 Mayga 1991kii uun kana sheekayn kara, waxay usoo joogeenna runtii dee ka warrami kara, laakiin wixii hore dee waa practical weeyaan. Raggii joogay baa runtii aan uga baxaynaa. Waa waxaanu akhrinay, waa waxaanu dhegaysanay, waa waxaanu runtii xigeennay unbay noqonaysaa. Laakiin wixii dambe waxa weeyaan 18 Mayadanu leenahay. Waa ku soo dhaweynayaa ragga. Waxaan ku idhi Ilaahay cimriga ha u siyaadiye nool maanta ee ka qayb qaatay runtii hawlihii markaa xilligaa jiray iyo isku darkii iyo kala soo noqodkii intaba. Ilaahay dee joojiyey, cimriga Allah u siyaadiyo. Marka waxaan kaga baxayaa aynu joogtayna haddii Ilaahay yidhahdo xafladda noocan oo kale ah, oo guddoomiyahana waa ka codsanaynaa, annaguna waa ku garab taaganahay.
Halkan xafladda 26-ka Juun ee 65 guurada waxaan ku salaamayaa dadka wixii ka soo qayb galay, nin walba title-ka uu la yimi, madax iyo majaba waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aanu calankan 26-kii Juun anigu raggii ka qayb galay ee midna saaray midna siibay baan yaan ka joogaa. Ilaahay caawana waan joogaa, Ilaahay way soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay markaanu 26-kii Juun ka nasaar ka nasiib Hargeysay ka dhacday, gacma dheeraha ka rogayay habeenkaana, midna saarayay, midna rogayay, midna saarayay. Dowlad waqooyiya oo noo dhalatay oo Somaliland maalintaa aanu haysanay, 6 maalmood baanu haysanay. Waxaanu u dadaalay oo isqabasho gudahayagaa nagaga tuurtay iyo walaal jacayl waxay nagaga tuurtay Xamar. Xamar waxaanu ku keennay aanu walaaleeyihiin shanta walaaladeed inaan isla baadi doonno, shanta gobol ee walaaladeen aan isla raadsanno, innagaa u horrayno dowladda. Shantii baanu isla doonaynay, annagii shantiina isu iman waayaan, annagina ku dhibaatoonnay, dhibaataanay gaadhsiisay Xamar. Dhibaatadii waxaa nagaga dhintay malyuun nin baa nagaga dhintay, malyuun nin yaa nagaga dhintay. Waxaanu malyuun nin markaa naga dhintay yeelkeedii Waanu helay madax bannaanidayadii, waanu goosannay. 91-kii baanu goosannay, dib ula soo noqonnay madax bannaanidayadii aanu maalintaa ku luminay, Xamar ku luminay ee Xamar naga raacday. 691-kii, 1991-kii baanu dib ula soo noqonnay. Waxaanu leenahay Xamar, reer Xamar haddaad tihiin, horena isu aragnay, maantana waa is ogna. Waxaanu leenahay haddii derisnimo wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan iyo nabad baa ka dambaysay derisnimada. Derisku inuu isxagxagto ma wanaagsana. Haddii wax isku darsannay, geel baynu isku darsannay, geelina waa kala soocannay, dhib baynu ku kala soocannay, dhibtaanu ku kala soocannay dhib ka dambaysa aanaga gelinina.
Caawa waa 26-kii Juun, waa maalintii xornimada Somaliland lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xornimo qaadata. 26-ka Juun waa maalin qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Waxaa Somaliland muddo yaroo kooban ay Soomaaliya ula tagtay iyadoo xornimo buuxda sidata, iyagoo doonayay walaalahood inay si buuxda shantii Soomaaliyeed isula doonaan. Nasiib darro may dhicin, laba gobol ayaa isu tegey. 21 sannadood ayay ku jireen mugdi. Ilaahay fadligii way kala soo noqdeen, 1991-kii bay kala soo noqdeen xornimadoodii oo buuxda. Mar labaad waxaa halkaa lagu unkay 18-ka Mey oo maanta si toosa Somaliland ugu dabaaldegto xornimadaa inaga luntay ee aanu la soo noqonnay. Waxaana leenahay walaalaha iyo waar waynu isu tagnay oo waynu la kala noqonnay waxaynu isla nimi. Walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, war idina halkiina 1-dii Luuliya ku dabaaldega, annaguna 26-kayga waanu dabaaldegaynaa. Waxbay isuguma keen jiraan, waa la kala noqonnay. Waxaan leenahay walaalayaal, wixii aad noo geysateen waanu ilownay, hana xusuusinina. Walaalahaya, waxaan leenahay hana xusuusinina. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa raggii halgamaaga halganka u soo galay Somaliland ee xornimada aan maanta ku noolanayno, raggii u dhintay iyo kuwii u agoomoobay dhammaantoodba. Waxaanu leenahay Ilaahay raggii mujaahidiinta ayna ka dhintay sabar iyo iimaan inaga siiyo xornimada aan maanta ku fadhino. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan labada saddexda gole ee qaran. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kama baryayno. 21 sannadood ayaa reer waqooyi dee dowladda koonfureed ee Soomaaliya ay jeebka dambe ku haysay. Markaa caynkaa ay tahay, Ilaahay haynoo siyaadiye. Waxaynu doonaynaa innagoo walaala ah oo shantii Soomaaliya doonaynay oo aynu aad iyo aad iyo aad lixiib ugu ahayn, inay iyaguna maanta haddii ay quurartay ay garan waayeen, dee aynu gobol kala noqonnay oo dowlad Somalilandna noqonnay oo aynu xornimadeennii ka doonayno inay inoo qoonsadaan. Waa waajib aanay inagu hadilkure dhabcaal inagu noqon oo ina canaadin oo ina xaasidin ayaanu ka baryaynaa. Waase haynaa dee, waase hee haynaa, iyagu si kasta ha yeeleen. Hadalkayga wuxuu ku dhan yahay nimcadaa iyo nabadgelyadaa iyo naxariistaa iyo barwaaqadaa uuna siiyey Ilaahay haynoo siyaadiyo, oqoonsigeenniina Ilaahay haynoo siyaadiyo, hayna siiyo, waa haynaaye. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Xafladda 26-ka Juun caawa Caynaba gobolka Saraar lagu qabtay badhasaabku. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo madaxweynaha Somaliland, golayaasha shacbiga Somaliland meel ay joogaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay siduu ka wada dhigay. Waxaanu leenahay sahbaa socda, wuu hagaagayaa, iminkana waa laga baxayaa. Soomaaliya iyo wayna dabageli doontaa iyadoo ina baryi doonto, loona joojin maayo. Waxaanu leenahay walaalihiin, wardarisnimada wanaagsan iyo laba dowladood aan kala noqonay, waxba idiin hagaagi waaye, waar aan isnabadgelinno oo laba dowladood oo maxaan idhahday Soomaaliya oo isku tiirsan aan noqonno. Inta laga leeyahay waa intaa. Insha Allah waxay noqon doontaa iyagoo aan laga baryin in aynu caalamka inagu maxaan idhahdaa iyaga ina dabagalaan.
Caawa waa habeen weyn, waa habeenkii ay Somaliland dhalatay 26-kii Juun 1960-kii. Qofna waxaa la odhan karaa qofna laba jeer ma dhasho. Somaliland waxay dhalatay 26-kii Juun 1960-kii, waana taynu caawa halkan u fadhino xusayno runtii. Sidii hore loo sheegay, annagu waxaanu ahayn dhallinyaradii da'yartii dhalatay markii aynu isku darsannay kadib aynu isku dhacnay Soomaaliya ee 1991-kii. Wax badan laakiin waa ka akhrinay maalinta habeenkii aynu xorriyadda qaadanay. Wax badanna ciddii soo joogtay waa dhegta waa ka maallay. Jiilba jiil buu bedelayay Somalilanoo jiilka caawa halkan u badan fadhiyaa ee u badan halkan caawa fadhiyaa waa jiilkii dhexe, rag soo gaadhayna waa jiraan. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Habeenkan qaaliga waxaan doonayaa inaan hambalyada la wadaago guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo la wadaagayaa saddexda gole qaran ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyada caawa la wadaagayaa ciidamada qalabka sida ee awoodda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah waxaa iman doonta inaynu fadhiisanno kursigii aynu xaqa u lahayn ee golaha Qaramada Midoobay. Dadaal kastoo aynu ku bixinno, wax la odhan karo Soomaaliya oo dib u midoobi karaa ma jiro. Maanta ragga talinaya waa da'dii dhalatay ama maxay tahay da'dii dhexe ee soo gaadhay hadimooyinkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay inta nool dadkii u soo halgamay Somaliland, inta nool Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa iyo aqoon-yahanka Somaliland inaynaan niyad jabin hadday 100 sano qaadanayso, oo aynu ka midho dhalinno in dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo dal xora, dal la mida dalalka adduunka ka dhisan, insha Allah bismillaahi kariim. Maantaba waxba inagama maqna. Calankeenni baynu haysanaa, dastuurkeenni baynu haysanaa, ciidankeenni baynu haysanaa. Waxa weeye sistamkii dowladnimo lagu aqoonsan lahaa Somaliland wuu u dhan yahay.
Markaynu soo noqonno xafladdeennan qiimaha iyo qaayaha leh oo halkan aynu caawa, marka hore bismillah, waxaan salaamayaa dadweynaha halkan xafladda isugu yimi ee sharafta leh ee uu ugu horeeyo badhasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, ee agaasimayaasha, caaqilada, dadweynaha kale iyo sharafta leh iyo ciidamada intaba waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa iyo xafladda qaayaha leh. Markaan xafladdan ku soo dhowaado, 26-kii Juun kolley dee waan jiray sidaan filayo. Jamhuuriyadda Somaliland Waxay dhalatay 26-kii Juun 60-kii ayaa calanka iyo dhidibada loo taagay. Calanka iyo dhidibada markii loo taagay, cararkii aynu u cararay koonfur waxa keenay raggii markaa madaxda inoo ahaa oo laba weji kala lahaa. Laba weji ayay kala lahaayeen. Labada weji ay kala lahaayeen, rag wuxuu doonayey inaynu ahaano jamhuuriyaddeenaa dhalatay ee Somaliland inaynu ahaanaa bay doonayeen. Ragna waxa waday Soomaali jacayl ayaa waday iyo dalkii aynu lahaynee Somaliland ama Soomaaliya uu cadowgu markaa taaka taako ugu soo durkayey. Waa maqasheenoo dee xadkeenna laba jeer baa la kala bixiyey. Reserve area, qaybtan haddeer dee Somaliland ba degan tahay ee kiilka shanaad, markii hore ee dee qaybtan laynoo gooyey Somaliland, haddana mar labaad baa qaybtaa la goosta, iyagoo isleh ragga xaggaa u cararayay, waar intiinana waa laydinku imanayaa ee Soomaaliya isla doona, ayaa labadii tiin waxaa dee buteeri roonaaday qoladii Xamarka socotay. Qoladaasu 10 sanay dowlad ahayd, ilaa janankeedii ilaa biyatoonigeedii bay wadatay oo dowlad ahayd, aqoonsi un baanay haysan sideenaasoo kale.
Caawa waxaynu xusaynaa xaflad qaali ah. Ninkii berigaa joogayna waa joogay, kii kalena taariikhda waa hayaa. Anigu kolley habeenkaa waxaan ahaa raggii Hargeysa joogay. Beerta Xorriyaddu taariikhdeeda waa la hayaa, waxay ahayd halkaa masaajidka Ibraahim Dheer ka dhisan yahay ilaa albeerkadaa la yidhaahdo magaca yar lehee ka dambaysa masaajidka, intaasoo dhan baa beerta xorriyaddu ahayd. Ka nasiib ka nasaar waa la soo taagnaa. Ilaahay waana siinaya ictiraafkeennana. Sida laga sheekeeyey ee Kaariya ka sheekeeyey, ninka calanka rogana waa la magacaabay, kii saarayana waa la magacaabay, isla nin buu ahaa. Ummadda reer Hargeysana amase Somaliland, anigu waqooyi galbeed odhan maaye, Somaliland waa loo dhammaa, halgad badanna waa loo soo maray. Tan iyo intaynu qaadanaynay xorriyadeennana jiimba jiim buu ka dambeeyey, halganka waa la soo waday, rag badanna waa ku godgalay. Raggeenna maanta noolla, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ictiraafkin baynu sugaynaa, wax kaloo inaga maqani ma jiraan. Insha Allahu bilkariim, waxaa meeshaa ina geeyo Soomaali jacayl, ha la walaalayo Soomaaliya, tiina waa la waayey. Soomaaliya dambe waxaan u malaynayaa caano wada cabisaana ma jirto, qolo waliba halkeeda ha ku nasiib qaado.
Mar xigtada waxa weeye, annagu waxaan nahay ubaxayagii dalka, waxa weeyaan ku hoos dhashay calankan ee ay usoo halgameen madaxdayadu iyo dhaqankayaga iyo odayaashayada, dhammaan ciidankayaga qaranka. Waxa weeyaan waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, barakooba ayaanu leenahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caawa waxa weeye 26-kii Juun, 26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed. Markii Somaliland ay xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, muddo 3 maalmood gudahooda ayaynu calankii iyo dowladnimadii aynu qaadanay aynu si aan ka fiirsasho lahayn aynu Soomaaliya u geynay, iyadoo Soomaali jacayl iyo jibbo Aan dadka kale ku jirin, Soomaalida kale aan ku jirin, ay inagu jirtay, oo dadkii markaa waqooyiga joogay ee madaxda ahaa iyo shacabkoodiiba ay iyagoo Soomaali weyn doonaya ay halkaa ku tuureen. Wixii markii aynu calankeenii halkaa geynay abaalgudkeenni noqday ee laynoogu abaalguday waa taariikh qoran oo Soomaaliya taalla oo aan marna dugoobin weeye. Wixii keenay dowladdii Soomaaliyeed inay dhacday oo ay Soomaali dowladnimadeedii oo dhamme ay dunto waxay ahayd xaqdarradii iyo dulmigii lagu sameeyey dadkii reer waqooyiga ahaa ee walaal jacaylka iyo Soomaali jacaylka aawadood ay halkaa u geeyeen calankoodii. Halgan badan iyo rafasho fara badan iyo dhimasho fara badan iyo xasuuq fara badan iyo dhibaato badan oo dhacday kadib, Somaliland xorriyaddeedii ay xilligaa tuurtay ee ay sida ka fiirsasho la'aanta ah ee Soomaali jacaylkaa ee aan Soomaalida kale la qabin ay halkaa u geeyeen, waxay dib ula soo noqdeen 18-kii Mey 1991-kii. Soomaali waxaanu leenahay markaa, walaalayaal, kala quusanaya qoomamo la'aada, annagu idinma necbin, inaa wax noqotaanna ma necbin, laakiin idinku waxaa awooddiinni isugu geyseen inaad lugaha qabataan Somaliland horumarkeeda iyo nolosheeda iyo wax kastoo u soo kordhaa. Marka Soomaali waxaanu leenahay, waar halkaa dib ugu soo noqon mayno. Meesha bahal kugu qaniino ama mas kugu qaniino, dee mar labaad haddaad gacanta u soo dhigato aday dee muujinaysaa doqonnimada. Marka waxaanu leenahay nimanka ku dagaalamaya, ka dagaalamaya Somaliland horumarkeeda ee ay aabbaha u yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo mid wasiir lagu sheegay oo aan isri waa ciilqabe oo Fiqi la yidhaahdo, oo markii aan baadhay nacaybkan Somaliland uu hayo ee research lagu sameeyey aada moodo in, ma garanaysaa, Somaliland ay wax gaara isaga kaga maqan yihiin. Berigii dhoweydee uu madaxweynuhu tegey Nairobi, meesha Nairobi la yidhaahdo waxay ahayd meelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ka dawrsadaan. Waxaa laynin dawrsada ah ayaa lagu yiri, war haddii lacag badan lagu siiyo maxaad ku samaynaysaa? Wax kale ma sameeyene, masaajid keligii aan ka dawrsadaa baan dhisi lahaa buuri. Marka meeshii ay ka dawrsan jireen waa laga soo xidhay oo waxaa tegey madaxweyne qable oo laandheera ah oo dal iyo dad xukuma oo calan iyo dowlad iyo jamhuuriyad xukuma.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa shucuubta dadka reer Somaliland guud ahaan ee caawa caalamka oo dhan ka xusaya, uga dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun ee xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay mustacmaraddii Ingiriiska ay ka qaadatay oo caawa 65 jirsatay. Runtii dee taariikh badan baa loo soo maray. Muddadaa kadib, muddo yar kadibba waxaa bilowday halgankii iyo kacdoonkii dee lagu doonayey dib loo soo noqoshada. 1962-gii buu bilowday. Iskudaygii afgembigii dhicisoobay ay saraakiishii ciidamada ee wakhtigaa u hogaaminayey Xasankeed hogaaminayey ayay bilaabatay ilaa laga midho dhaliyey oo ay markaa 1991-kii lagu guulaystay halgankaa wakhtigaa bilowday.
رب العالمين والعاقبة للمتقين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka Somaliland meel kastoo ay joogaan caalamka, Guda iyo debed waxaan ugu hambalyaynaynaa 65 guurada ka soo wareegtay dhalashadii Somaliland. Waxaa kaloo aan hambalyaynaynaa dhammaanba saddexda gole ee Somalilandna. Waxaan ugu hambalyaynaynaa curashada 65 guurada ka soo wareegtay dhalashadii Somaliland ka soo wareegtay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa gobolka Saraar, cuqaashiisa, bulshadiisa, ciidamada, isduwayaasha, haweenka, dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisana dhammaantiin Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad, Allah haynagu gaadhsiiyo. 26-ka Juun ee aynu xusaynaa, waxaan rabnaa inaynu ka soo dhaqaajinno. 26-ka Juun aynu xusaynaa, xuska aynu ku xusaynaa muxuu yahay? Saynu u xusaynaa? Maxaa loo xusayaa? Waxaan rabnaa inaynu ka soo bilowno Afrika 1884-kii ilaa 85-kii waxaa ku habsaday gumaysigii reer Yurub ayaa ku habsaday. Kaasi dabeedna waxa uu keenay dadyowga reer Afrika inuu qaybiyo, uu qaybiyo oo wixii ay doonayeen markii warshadaha ay samaysteen inay noqoto Afrika meel warshadaha Afrika iyo ganacsiga Afrika iyo dhaqaalaha Afrika iyo khayraadka Afrika meel dhaqaalahooda laga suubiyo ama loo tartamo. Tartankaasi dabeedna waxa uu keenay in dad isku dad ah, isku dhalasho ah, in gumaystayaal ay qaybiyaan oo ay googooyaan. Taasina deedna waxay dhaxal siisay magacii la odhan jiray markii ugu horreeyey bulshada la yidhaha Soomaaliya in loo qaybiyo shan qaybood ay gumaystayaashu u qaybiyaan: Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Etoobiya oo iyana ka qayb qaadatay halgankii lagu qaybtii lagu qaybsanayay Afrika ka qayb qaadatay, Kenya oo dadka Soomaaliyeed iyaguna qayb ka noqday inay noqdaan. Taasi deedna waxay keentay bulshadii Soomaaliyeed marka hore inay samaystaan calan leh shan xidigood oo la doonayo in Soomaali laysugu keeno, lana sameeyo waxa la yidhahda Soomaali weyn. Soomaali weyn maxaa haddaba ku dhacay? Marka la marayo 1954-kii, halgankii gobonnimo doonka ee reer Afrika, markii dhaqdhaqaaqii xarakadiisu ay yimaadeen ee waxyaabihii Afrikaanka dadkii reer Yurub ay kula kacayeen ay ka dhiidhiyeen, waxa soo baxay dad la yidhaahdo halgankii gobonnimo doonka ee reer Afrika. Kuwaas bay Somalilandna ka mid ahayd. Taasi deedna waxay keentay dadka Somaliland dhaqdhaqaaq inay u sameeyaan sidii ay u heli lahaayeen xorriyaddoodii, gumaystana ay uga gacan bixi lahaayeen. Koonfurina sidaasi leeg ayay iyana samaysay. Markii la soo gaadhay, waxaa la soo gaadhay xilli la yidhaahdo xilligii kobcinta, oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dadyowga la gumaysto si loo gaadhsiiyo xorriyaddooda afti baa la weydiiyey, la leeyahay: yaa idin gaadhsiinaya xorriyaddeedna? Taasi deedna waxay keentay in dadkii Talyaanigu gumaysanayey inay Talyaanigii yidhahdaan: waxaana gaadhsiinaya xorriyaddayadii, waxaana gaadhsiinaya Talyaanigii baana gaadhsiinaya.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ah aanu ka diyaarinay xuskii munaasabadda qaran ee 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Jaamac Boodcadeed kaga tegaya nabadgelyo.